Soo basaasi jiray, dilalka qorshaysan, dadka guryaha u raaci jiray, soo dili jiray. Naf walba adduunkan waxay geysatay leedahay.
Warar hoose oo ka imaanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaarsi ahaaneed xarunta ee NISA, ayaa waxay sheegayaan in kala shaki badan uu soo dhexgalay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kaleba saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA. Waxaa la sheegay in markaasi dabcan saraakiishu ay gadood ka sameeyeen, Allaha u naxariista ee dilkii uu la kulmay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA, iyo sidoo kaleba saraakiishaasi ayaa kala gadood soo dhexgalay. Waxaana xusid mudan in markaasi taliyo Odowaa, oo isagana ka mid ah shakhsiyaadka sarsare ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa waxaa la sheegayaa in ay iskhilaafsan yihiin Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Allaha u naxariista ee Farxaan Qaroole ayaa shalay markaasi aas qaran loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aaskiisaasi ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaa markaasi Farxaan uu dabcan ku dhintay mar uu dabcan howlgal u socday, isagoona howlgalkaasi la sheegay mid markaasi dabcan lagu soo xoreynayay mid ka mid ah deegaanada Soomaaliya, gaar ahaana deegaan la sheegay in waxyar un ay u jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino dhulka lagu aasay Jimcihii oo ka dhacay deegaanka Basre ee duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligii uu qaraxa dhacayay Farxaan uu u socday ama uu ku socday wado markaasi laga dabcan waddo laga waday howlgallo miina baarisa, isagoo ka degay gaari nooca aanan xabadda karin. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Farxaan Qaroole ayaa markii hore ahaa taliyaha booliiska ee sida gaarka u tababaranay Haramacad, kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna dhowr jeer markaasi hogaaminayay howlgalla laga fulinayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliya Xijaar oo markaasi ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay ee Farxaan Qaroole ayaa waxa uu si cad u sheegay in Farxaan uusan caynkiisoo kale soo mari doonin ciidamada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in markaasi uu aada u xasuusto, mar walbana niyadiisa ay kusoo dhacayso in Farxaan uu guul markaasi ka sheegtay ee imtixaankii qaran ay galeen ardayda Soomaaliyeed, oo markii lasoo dhameynayay Farxaan ay sawirro wada galeen ee asaga iyo ardayda. Wuxuu ku baaqay in markaasi dabcan dhammaan ciidamada inta ka dambeysa Farxaan Qaroole ay isagoo kale noqdaan. Waxaa xusin mudan in geerida ku timid Allaha u naxariista ee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ay gilgishay dhammaan quluubta dadka Soomaaliyeed, iyadoona laga wada naxay geeridaasi. Ilaa iyo haddana ay xaqiiq tahay in qaarkood ayba aaminin weli inuu geeriyooday Allaha u raxmadee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, aada markaasi ugu magac dheeraa ama sidoo aada loogu yaqaanay magacaasi. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii ay isla soo howlbilaabeen ama waagaasi dabcan uu howshan ciidannimo bilaabayay ayaa waxa uu sheegay in markaasi Farxaan uu ahaa qof ay ka go-nayd in dalkan uu xooggiisa, dhididkiisa iyo dhiiggiisa intuba uu ku shaqeeyo. Waxa uu sanadkii 1991-dii ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu ifka uga tegay saddexaasoo markaasi u dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood, wuxuuna ahaa madi sida laga soo xigtay hooyadii. Bishii Febraayo ee sanadii 2011-dii ayuu ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda. Ciidanka ayuu ku jiray ilaa iyo 2017-dii. Kadib waxaa loo bedelay ciidanka booliiska, markaasi uu noqday taliyihii koowaad ee ciidanka Haramacad. Isla sanadkaasi ayaana laga dhigay gaashaanle, horena waxa uu u ahaa kabtan. Markii kale ama markii kusoo xigtay sanadii 2019-kii ayaa waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle dhexe, ka hor inta aanan sanadii 2021-dii loo dallacsiinin gaashaanle sare. Wuxuu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abril ee sanadii 2021-dii, markii awoodda laga xayuubiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Banaadir Saadaq John. 25-tii bishii Disembar ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u dallacsiiyey sarreeye guuta, isagoo garaadada ugu xiray xaflad sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu dhigay. Horey waxa uu markaasi ciidanka ciidamadii ee dabcan muqamada ee loo dhaariyey Itoobiyaanka isagoo da-yar.
Tababaradiisii ciidamo waxaa lagu sheegay in inta badan uu Turkiga kusoo qaatay. Wuxuu ka badbaaday weeraro badan oo sababay ama markaasi kooxda Shabaab uga yimid, wuxuuna ka mid ahaa ama ka mid ahaa weerar ka dhacay Banaadir oo qarax ahaa, miino gaari saaxiibkiis leeyahana ee dabcan uu ku furmay oo uu ku qaraxday. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dadkii ee dabcan kasoo badbaadin jiray ama uu dadka kasoo badbaadin jiray markii ay ku go'doomaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab weeraraan, meelahaasina ugu caansan weerarkii Hotel Ambasador sanadii 2016-dii iyo weeraradii Liido ee Hotel Elite iyo sidoo kaleba Saxafi iyo sidoo kale Xayaat. Dadka uu Farxaan kasoo badbaadiyey weerarka Xayaat waxaa ka mid ah Nabadoon Xaad, wuxuuna markaasi ku tilmaamay inuu ahaa nin howlkar ah oo shaqo badan. Wuxuu ahaa nin degan, dadka soo dhaweeya oo dad ixtiraam badan, ciidankiisana saaxiib la ah, taasi oo horseeday inuu ku guuleysto hogaamintiisa ciidan. Allaha u naxariistee Farxaan waxa uu sidoo kale dabcan dad aad ay iskugu dhawaayeen inoo ay sheegeen inuusan dadka caadiga ah iyo ciidankuba iska kala weyneen. Sidoo kalena wuxuu xanaaneyn jiray waalidka askarta isagoo aad markaasi ugu dhowaa. Xogta qaar ka mid ah waxaa markaasi laga soo xigtay qof ay Farxaan saaxiibo dhow haayeen oo ka gaabsaday magaciisa in markaasi la shaaciyo. Sanadkii hore waxaa caan baxday kelmadii ahayd "Farxaan igaarkeygiiyow ka joog dhiiqa lugaha lagu gelinayaa", taasi oo shir jaraa'id uu ka sheegay madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa madaxdii mucaaradka. Ma ahayn hadal kaftan iyo maadah looga gol lahaa. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ciidamadii ay horkacayeenna ay ku milmeen siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan ka mid ahaa mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay digniinta uu siiyey Farxaan, isagoo si gaara ula hadlayay taliyaha haatan geeriyooday ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaasi oo markaasi uuna loo magacaabay xilkaasi kadib markii taliyihii ka horreeyey Saadiq John uu kasoo horjeedsaday go'aamadii muddo kororsiga ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kadib markii la shaaciyey geeridiisa, dad shacab iyo madax intaba iskugu jira ayaa baraha bulshada uga tacsiyeeyey Farxaan. Madaxda ugu sarreysa ee markaasi ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo Farxaan ku tilmaamay inuu shahiiday. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isagana sheegay inuusan ka niyad jabeyn in markaasi la weynayo halyeeyo iyo sidoo kale ee kuwo markaasi geesiyaala oo diyaara inay naftooda waayaan oo ay ku dhiiradaan in markaasi ay dabcan howlgallo dalka laga sameeyo ka qayb qaataan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyeed, ayaa iyana ka tacsiyeeyey ama isagana ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Wuxuu markaasi sheegay in Farxaan uu markaasi ahaa sarkaal kaalin mugle ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo aynan ahayn markii koowaad ee kooxda markaasi uu kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobolada Shabeellaha Hoose, Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Waxaan Alle uga baryayaa in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows", isagoona uga tacsiiyey qoyska iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Farxaan Qaroole. Dad badan ayaa isla qiray in xilligan uusan ahayn xilli markaasi ay habbooneed in Farxaan ah uu waayo dalkan, sabab la xiriirta inuu ahaa geesi ku dhiirada in markaasi dabcan waxyaabo ay ku dhiiran waayaan ciidamada kale ee kala tirsan ee ciidanka dowladda Soomaaliyeed ah ee federaalka ah. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.